Maanta ay taariikhdu tahay 7da Ogost sanadka 2020, waxaa dowladda hoose ee degmada Gabiley soo gabagabaysay kulan 3 maalmood qaatay oo dowladda hoose ee degmada Gabiley soo qabanqaabisay. Kulankaasi oo bulshadu kusoo bandhigayeen baahiyaha bulshadu u baahan tahay ay ku darsanayaan miisaaniyadda sanadka 2021-ka. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay cuqaasha, salaadiinta, haweenka magaalada, dhalinyarada iyo badi labeynta iyo haldoorka magaalada Gabiley. Waxaana talooyin iyo baahiyaha bulshadu u baahan tahay ee ka dhiman usoo bandhigeen oo ay usoo jeediyeen meyrka degmada Gabiley, xogayaha fulinta dowladda hoose iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Ugu horreyn, bulshada oo fikirkooda dhiibanaya ayaa waxay yidhahdeen:
Marka loo yeedhayo amba madaxweynaha qaranka loo yeedhayo, dee waxaa la maraa waddo rafa, waddo toosoo leebeloo saa u tagta jaamacadda melihin anagu.
Qorshaha miisaaniyadda intii hore wax badan baa fulay, baahiyo badan baa fulay, bilic badan baa la sameeyey. Riishkaa Shariif Calina waa muhiim in la sameeyo haddii Ilaahay dhaa. Salaam calaykum.
Marka anu waxaan kusoo dari lahaa un afartaa xaafadood xafiisyadoodii iyo dhireynta magaalada. Waad mahadsantahay.
Marka waxaanu u baahannahay horta baahida iyadu taa xanaanada xagga iskuulka oo maaragtaa dee iskuul hoose weeye iskuulku.
Oo aada u taabkhasiran waxaanu indhahaya ku aragnay iyo wax inanku nooga sheekeeyeyba degmada ka muuqdaa jira. Aad iyo aadna waan ugu maqnaa golaha deegaanka iyo guddoomiyahooga, xogayahooga iyo halwado dhammaanba. Aad baan ugu maqnaa mashaariicda ballaaran ee runtii inanku dhagaha wax uga sheegay.
Magaaladu waxay noqonaysaa bilaa biyo, markaa kayd in la sameeyo intaa ay.
Degmadeena Gabiley runtii bacadlay leedahay keliya, bacadlana waad ogtihiin, dadka mooyaane gaari ma geli karo.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay maayirka degmada Gabiley iyo xogayaha fulinta dowladda hoose oo faahfaahin ka bixiyey ujeedada kulankani.
Jirto ee runtii qiimaha badnaa ee aad soo jeediseena kaga qayb gasheen kulankan wadatashiga ahaa. Maantay taariikhdu tahay 6dii bishii sideedaad 2020-ka, waxaanu halkan ku soo afmeeranaa ama aanu ku soo gebagabaynaynaa kulamo kala duwanaa oo ahaa wadatashi oo la xidhiidhay inaannu bulshada qaybaheeda kala duwan aanu kala tashanno, ka qaybgelinno oo aanu talada wax ka siino qorshaynta iyo qorshaha miisaaniyadda 2021-ka, annagoo sidoo kale warbixin ka siinanay qorshihii iyo miisaaniyaddii 2020-ka. Waxaanu kulamo la soo yeelanay haweenka gobolka, waxaanu kulamo la soo yeelanay dhallinyarada oo isugu jirta aqoon-yahanka, ciyaaraha, ciyaartooyga, ururada bulshada, qaybaha kala duwan ee dhallinyarta. Waxaanu kulamo la soo yeelanay hayrtuulayaashii tuulooyinka degmada Gabiley hoos yimaada. Waxaanu hadda la joognaa cuqaashii gobolka iyo odayaashii iyo indheergaradkii oo ah kulankii u dambeeyey eenu arrintaa runtii kusoo afmeerinay. Waxaasoo kulama ah ujeeddada aanu ka lahayn waxa weeye in golaha deegaanku, maadaamuu bishan sideedaad waxa weeye bartankeeda ansixin doono miisaaniyaddii 21-ka, inaad qayb ka noqotaan. Waxaa nooga muuqatay waxa weeye lexejeclo, waxaa nooga muuqatay aqoon, waxaa nooga muuqatay waayo aragnimo, waxaa ka soo kordhay talooyin aad iyo aad u qiimo badan. Waxaa mashaariic socdaa intaanu idiin yeedhno idinma nidhaahno intaasaa dhimane dhaqaale dadkii ka soo ururiya. Maanu idinku nidhaa magaalooyinka hareeraha inaga xigaa waddooyinka marka la dhisayo badhna dowladda hoosaa bixisaa, badhna dadkaa loo doonaa.
Degmadeennu kuma shaqayso degmo ahaan ama golaheenna deegaanku golo deegaanoo degmo kuma shaqeeyo, golo deegaanoo gobol buu ku shaqeeyaa.
Khaalid Maxamed Daahir, TV-ga Badda Cas, Gabiley.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.